Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo xidhayay sana dugsiyeedka 2014-ka dugsiga hoose dhexe ee Shaxda ee Buuhoodle ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Munaasibadan oo ay kasoo qaybgaleen gudoomiyaha santarka Shaxda Buuhoodle ee degmada Danood ee gobolka Doolo, Cabdilaahi Cabdi Cadood, iyo weliba sidoo kale afhayeenka degmada Maxamed Maxamuud Faytamiin, iyo maamulaha iskuulka santarka Shaxda ee degmada Danood ee gobolka Doolo, Maxamed Aadan Cali, iyo weliba sidoo kale waalidiin, waxgarad, ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ay ka dhacday santarka Shaxda ee Buuhoodle ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay oo dardaaran u jeediyey ardaydii loo soo xidhayay sana dugsiyeedka afhayeenka degmada Maxamed Maxamuud.
Sharafta badan ee xafladda dhiganaya sanad dugsiyeedkii santarka Shaxda Buuhoodle oo ka kooban 672 arday, aad iyo aad baan idigu hambalyaynayaa idinka iyo waalidiintiinna idin garab taagnayd iyo macallimiintiinna sida wanaagsan wax idiin soo baraysay. Waxaanan Ilaah idiiga rajaynayaa barta aad maraysaan meel ka fiican oo dadaal leh oo berri ka maalin kuwa ah jiilasha dambe eena beddeli doona ee dadku caafimaad hadday tahay, arrin hadday tahay, wax kastoo maamul ahaan iyo arrin ahaanba kuwa berri dadku aaye in Ilaahay idiga dhigan Ilahay idiga rajaynaya. Waxaa ii muuqda arday fiican oo hididiilo fiican leh, inkastoon rajaynayo ama aan jeclahay, maadaama santarka Shaxda Buuhoodle uu yahay meel degmo u qalanta ama ismaamulba, in ardayda badan ee outdropka ay guryaha joogta ama suuqa yaacaysa in lagu soo daro iskuulka oo labada gelinba uu mid camiran ahaado. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Welibana waxaan rajaynayaa idinka laftiinnu intaan waxbaran inaad ka qayb qaadataan oo aad walaalihiin waxbarashada u sheegtaan oo aad keentaan. Waxaan kaloo aan sanadkan dugsigiinnu wuxuu ahaa dugsi aad iyo aad halbowlowgu ah degmada Dannood ama gobolka Doollo. Waxa weeye dugsigii keliya ee ay gobolka Doollo ugu horreeyey uguna dambeeyey in xubno ilaa heer federaal kow ka gala ay ka soo baxaan. Soo ima maqlaysaan? Hadda halkaa waan idigu celinayaa arday si fiican. Waxaa la rabaa markii koowaad inay ahaato mar sanad sanadada ka mida sannadaha ka mida. Waxa weeye ardayda santarka Shaxda ka soo baxday ayaa ilaa heer federaal kow gashay gobolka Doollo ka degma ahaan, Itoobiya sagaalka kilil iyo labada koonsalba. Waxaan idin leeyahay kuwii saddex gabdhood bay ahaayeen oo santarkana kuwii walaalahoodun baa tihiin.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay maamulaha dugsiga santarka Shaxda, isagoona ka warbixiyey ardaydan loo soo xidhay sana dugsiyeedka.
Waxa weeyaan xafladaha ardayda laba qaybood baan u qaybinay. Mid waa middan sagoontinta macallimiinta jaamacadaha aadaya iyo, ma garanaysaa, iskuulkii in xidhitaankiisii ardaydii laismacasalaameeyo, lala dardaarmo inay wax sii akhrisaan, inay wax sii bartaan, inaanay iskhasaarayn. Midna waxa weeyaan midda dambe ee iskuulka markaa la furo oo ardayda jaa'isada lagu siin doono haddii lahaydmo, kuwa sideedaadka u wareegay, sagaalaadka u wareegayna, magaranaysaa, shahaadooyinkooda lagu sii doono. Labada qaybood baan u kala qaadnay. Marka tani waa tii hore ee saguntinta macallimiinta iyo la dardaaranka ardayda. Arday, waxaanu kula dardaarmaynaa marka hore sidii wanaagsanayd aad waxba baranayseen ee qaaliga ahayd inaad wax u barataan. Waxbarashada marka inta yar baa laga faa'iidaystaa ee aadan galaaska gelaynin baa aad loo wadaa oo wax loo akhriyaa oo loo dadaalaa marka hore. Taasi taa weeyaan. Waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo dhaqan xumaha in la iska daayo oo intaa laydinkala dardaarmo, oo cid kastoo ama mas-uul dowladeed ha ahaato ama ha ahaato iskuulkan Shaxda Buuhoodle ee degmada Dannood, waxa weeyaan ardaydiisu macnaha arday wanaagsan baa dhigata oo badan. Waxaan kala dagaalannaa wixii dhaqan xumaa. Qof walba dhaqankii aabbihii iyo hooyadii lahaayeen inuu lahaado oo diintiisa iyo dhaqankiisa ku toosnaado, waxbarashadiisana wato. Kolley waxa weeyaan qarniga maanta jooga wax badan. Marka waxaan kala dardaarmayaa iskuulka markaad dhiganayseen sidaad u qurux badnaydeen, sidii aydan surwaal dabada ka dhacaya iyo timo xun aydan inaad u ahaataan, inaad quruxdiinni lahaataan. Waa dardaaran middaasi.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay waalidiin, marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan iyo weliba sidoo kale cuqaal.
Waa idiin hambalyaynayaa anigoo ah waalidkiina ah, caaqilkiinniina ah. Waxaan idinku hambalyaynayaa sida wanaagsan ee aad wax u baranaysaan. Waxaan aad iyo aad u jecelahay, nin baa yidhi baa leeyahay, ninkii dadaalaa Xaaji Cabbaas waana gaadhaa waana dhaafaa. In aad waxbarashada aad wadaan ee aannu idinku barbartaagannahay, in aad sidaa iyo sidii ka sii wanaagsanba aad u wadaan, gabdho iyo wiilalba baan idinku bogaadinaynaa. Aad mustaqbal higsataan oo aad ku soo baxdaan waxa laydin barayo oo tacabkaa aad u aydaan. Waa la tartamayaa santarada iyo gobollada iyo degmooyinka iyo qabaleyaduba way tartamayaan. Waxaa lagu tartamayaa waxbarashada, lagu tartamayaa iyo wax soo saarka iyo wanaagga. Waxaanu doonaynaa inaad wanka qaadataan ee soo qaadan maysaan. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaan idin leeyahay si wanaagsan waalidkiinna u maqla, waxbarashadana u haya.
Ardayahay, waad mahadsantihiin sida aad u timaadeen ee u soo buuxiseen golaha ee aad u muuqataan. Aad iyo aad baad u sharaf badantihiin. Annaguna waanu idiin mahad celinaynaa sharaftaa aad u timaadeen ee aad u fadhidaan. Inaad ilaa jaamacad aad ka qalinjabisaan ayaannu idinku ducaynaynaa, insha Allah. Kuwii jaamacad ka qalinjabiya Allah idinka dhigo, kuwii anfaca dadkoodana Allah idinka dhigo, kuwii nabadgelyo Ilaahay siiyana Allah idinka dhigo. Waa inaad sida laydinku soo tabcay ee aad wax u soo barateen ee waalidkiinna idinku daray waxbarashada, macallimiintiinnuna idinku tabacday ee idiin dhigtay, inaad sii wadaan baa la doonayaa. Aad sii wadaan baa la doonayaa waxbarashada. Sideedaad hadda iyagu waxay u dallacayaan 9 bay hadda noqonayaan hadday nabad yihiin. Ardada kale ee dugsiga iyana ilaa ku soo wareegaysa hadda qolada sideedaad ilaa koobaad dugsiga hoose dhexe, aad baan iyagana u tixgelinayaa inay sharaf iyo xishood waxbarashada ku keenaan oo maqlaan macallimiintooda. Ardadayadu, anigu guddidiinnii baana, aad baad u dhega adagtihiin. Inaad dhega nuglaan keentaan baa la doonayaa oo aad maqashaan macallimiintiinna oo macallimiintiina ka dambaysaan oo maamulihiinna maqashaan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo gabagabeeyey gudoomiyaha santarka Shaxda Buuhoodle ee degmada Danood ee gobolka Doollo, Cabdilaahi Cabdi Cadood.
Farxadii ah anigoo ah guddoomiyaha santarka Shaxda Buuhoodle, degmada Danood, gobolka Doollo, Cabdilaahi Cabdi Ismaaciil anigoo ah, waxaa farxadii ah ardaydii hore maalintii hore waa la arkayey, dugsiga sare ka baxday, xafladdii aan u dhignay waa la arkayey, tiradeeda waa la arkayey, sharaftooda waa la arkayey. Model inay ka noqdeen degmada Danoodna way iska muuqatay. Haddeerna intan oo ah ardaydii dugsiga hoose dhexe oo ilaa koowaad ilaa sideedaad ah oo tiradoodu tahay 672 arday, aad iyo aad bay farxad igu tahay iyadoo ay ka soo baxay santarka Shaxda Buuhoodle. Sharaf iyo wanaag bay noo tahay. Dhammaan cidda ay qusaysa iyo cidda ku faraxsanna sharaf bay u tahay. Degmada iyo gobolka nalaga xukumana iyagana sharaf iyo model bay u tahay. Iyadoo aan aad iyo aad u salaamayo ardayda, waxaan ku baraarujinayaa marka ay bartaan barashadooda inay kor u qaadaan oo iska daayaan, maxaan ku idhaahdaa, ay waxyaalaha imika ka socda, wakhtiga ka socda ee ka jira magaalada iyo magaalooyinka Soomaaliyeed iyo Itoobiyaba waddanka ka jira ee dhaqanxumada inay iska ilaaliyaan, waxbarashadooda wataan. Dadka halkan ka baxay iminka waad garanaysaan iskuulkan ciddii ka baxday inay heer degmo iyo heer gobol iyo heer kilil iyo heer federaalba inay joogaan. Gabadha ka baxday Xaawo Hurre ama Samson Jaamac loo yaqaano, waad garanaysaan inay xubin heer federaal fadhida inay tahay.
Gabadh waliba iyo wiil waliba waxaad ku fikirtaa inaad noqoto heer federaal iyo heer kalba inaad noqoto oo dadka anfacdaan. Waxaad ku fikirtaan in la iska daayo waxbarasho la'aanta iyo, maxaan ku idhahdaa, maalay aniga iyo moobilada badan aad loogu sii jeedjeedo oo aad waxbarashada aad ugu soo jeestaan, waalidkiina aad anfacdaan, dowladdan iyo dalkan anfacdaan, diinta iyo dalkan anfacdaan. Ilmaha yar hadda waad arkaysa, wiilka yar malaynaya inuu ilaa 17 jir uusan gaadhin siduu Qur-aanka u akhriyey. Aad baad ugu mahadsantihiin macallimiinta waxbartay ee fadhida ee maamulaha uu maamulaha u yahay. Iyagana aad iyo aad bay u salaamaynaa oo ugu bogaadinaynaa sidaa ay ardaydaasoo dhan isugu keeneen ee wax u bareeyeen 670-ka iyo labada arday. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waalidiinta dhashay iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ee carruurtan soo tarbadaysay ee soo korisay ee halkaas soo gaadhsiisay. Ardaydana waxaan aad iyo aad markaa ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay idinka dhigo kuwa dalka iyo diintaba anfaco baan Ilaahay idinka barya.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.